That's nice. Too bad it's wrong.
Haddii aad ka mid tahay dadka la socda ee daawada musalsalka shactirada ee lagu magacaabo The Big Bang Theory, waad garan kartaa qofka uu yahay Stephen Hawking, sababtaa wuxuu ka qayb qaatay dhowr xalqadood oo ka mid a musalsalkaas. Laakiin haddaana daawo musalsalkaas, waxaad ka ogaan doontaa muuqaalkan gudihiisa wax badan oo ku saabsan qisada la yaab kale ee Stephen Hawking. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada mar kale, asxaabay, kanaalkeenna Ogaal Cusub. Ka hor intaynaan bilaabin muuqaalkan, ha iloobin daawada inaad like saarto muuqaalka. Mahadsanid. Stephen Hawking wuxuu ka dhashay qoys ay waxbarashadu u tahay arrin muqadasa oo ay aad u qadariyaan, sababtoo aabihii wuxuu ka soo bartay cilmiga caafimaadka jaamacadda Oxford. Hooyadii iyaduna waxay soo baratay cilmiga falsafadda iyo siyaasadda iyo sidoo kale cilmiga dhaqaalaha. Waxayna kulmeen labadoodu kadib dagaalkii labaad ee adduunka, oo waxay ku kulmeen meel machada oo lagu samayn jiray baadhitaanada, halkaasuu aabihii ka samayn jiray baadhitaanada caafimaadka. Hooyadiina waxay ka ahayd sikrateere machadkaas dhexdiisa. Sidaa darteed qoyska Hawking waxaa lagu tilmaamaa inuu ahaa qoys aad u maskax badan. Cilmiga iyo aqoontuna waxay ka ahayd agtooda arrin aad u muhiima, ilaa ay xitaa gaadheen inay ku dul akhriyaan cilmiga iyo buugaagta xilliga ay cuntaynayaan ama ay cuntada dushooda ku dul akhriyaan buugaagta. Stephen Hawking bilowgii waxbarashadiisa muu ahayn arday aad ugu sarreeya dhanka waxbarashada, buundooyinkiisuna waxay ahaayeen qaar iska dhexdhexaad oo meel dhexa ah, laakiin wuxuu aad ugu sarreeyey maadooyinka xisaabta iyo fiisigiska, oo waxaaba looga naanaysi jiray iskuulka dhexdiisa naanaysta Einstein. Kadib markuu Stephen dhammeeyey iskuulkii, wuxuu go'aansaday inuu sii wato aqoontiisii waxbarashada xisaabta, laakiin aabbihii ayaa kula taliyey inuu barto caafimaadka si uu u helo shuqul iyo shaqo wanaagsan kadib marka uu dhammeeyo jaamacadda iyo waxbarashada. Jaamacadda Oxfordna wakhtigaas may lahayn qayb lagu barta xisaabta, sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ka barto cilmiga fiisigiska iyo kimistariga jaamacadda Oxford, wuxuuna awooday inuu halkaas ka helo waxbarasho bilaasha kadib markuu ka gudbay imtixaankii sanadku markuu ahaa 1959-kii. Sanadkii koowaad ee jaamacadda Stephen wuxuu ahaa mid xoogaa ku yara adag, manuu helin sanadkaas gudihiisa cid uu kala saaxiibo jaamacadda dhexdeeda. Sidaa darteedna wuxuu go'aansaday inuu ku biiro koox ku tartami jirtay biyaha dhexdooda. Qaab dhismeedka jidhkiisa oo aad u daciif ahaa awgiina, wuxuu ka noqday kooxdaas dhexdeeda jiheeyaha laashka. Kooxda inta kalena waxay qaabilsanaayeen kaxaynta laashka. Tartankanna wuxuu ka mid ahaa wakhtigaas tartamada ugu shacbiyadda badan jaamacadda dhexdeeda. Sidaa darteedna Stephen wuxuu ka dhex noqday jaamacadda dhexdeedii mid caan ah, wuxuuna noqday mid ay jecel yihiin oo ay qadariyaan dadka oo dhani. Sanadku markuu ahaa 1963-dii, wuxuu jiray wakhtigaas Stephen 21 sano, wuxuuna bilaabay inuu kala kulmo wakhtigaas adayg dhanka socodka. Mar walbana wuxuu ahaa mid dhaca oo kufa isagoo soconaya waddada. Waxayna bilaabeen wakhtigaas qoyskiisii inay ku sameeyaan baadhitaan. Markii la baadhayna waxaa la ogaaday inuu hayo wiilkan yar xanuunka dilaaga ee loo soo gaabiyey magaciisa ALS. Xanuunkanna waa xanuun ku dhaca neerfaha, wuxuuna burbur ku keenaa xanuunkani neerfaha qaabilsan xarakada iyo dhaqaaqa, ama wuxuu la dagaalamaa uu burburiyaa habdhiska dareemaha, wuxuuna ku sababaa in unugyada habdhiskana ay si ayar ayar u daciifaan ilaa ay ugu dambayntana gebi ahaanba istaajiyaan shaqadooda. Waxaana lagu tilmaamaa xanuunkani inuu yahay xanuun dilaaya oo si dhaqsiya u dila qofka wax daawaana aan loo hayn. Sidaa darteedna waxay u sheegeen dhakhaatiirtii Stephen in haddii ay ugu badato uu sii noolaan doono sannado kooban, kadibna uu dhiman doono. Wakhtigaasna waxaa soo haleelay Stephen niyad jab iyo quus, wuxuuna waayey gebi ahaanba rajadii nolosha. Laakiin wuxuu ku kasoomay isagoo jooga cisbitaalka wiil yar oo si adag ula dagaalamaya geerida xanuunka kansarka dhiigga oo haleelay awgii. Wuxuuna ogaaday wakhtigaas inay jiraan dad badan oo kasii liita, maadaama ay ka hadhsan yihiin noloshiisa dhowr sano oo koobanna ay qasab tahay inuu si raaxala ugu noolaado oo aanu ka niyad jabin nolosha. Ka hor intaanu haleelin xanuunkan halista, Stephen wuxuu ahaa mid xidhiir la leh gabadh lagu magacaabo Jane Wild, oo waxay ahayd gabadha isku barteen mid ka mid a xafladihii jaamacadda sanadku markuu ahaa 1962-dii. Markay ogaatay gabadhan inuu haleelay Stephen xanuunkan halista oo loo sheegay inuu noolaan doono sannado kooban oo keliya, waxay diiday inay cidlaysay Stephen, waxayna go'aansatay inay isguursadaan sanadku markuu ahaa 1964-tii. Wuxuuna Alle ku arsaaqay laba wiil iyo hal gabadh. Waxayna taagnayd Jane Stephen garabkiisa, iyadoo haysay mas-uuliyadda ninkeeda iyo gurigeeda muddo aad u dheer oo ay u shaqaynaysay xanaanaynaysay ninkeeda. Wuxuuna socday guurkoodu muddo 30 sannadood ahayd. Laakiin Stephen ayaa wuxuu dareemay inuu dhib ku hayo gabadhan oo ay xaq u leedahay inay ku noolaato nolosheeda xor oo ay ku raaxaysato.
Wuxuuna go'aansaday inuu furo gabadhan uu sii daayay sanadku markuu ahaa 1995-tii. Kadib furinkaasna waxay isguursadeen Stephen mid ka mid a kalkaalisooyinkii u shaqaynayay, laakiin xidhiidhkii iyo jacaylkii uu qabay xaaskiisii hore marnaba muu dhammaan. Wuxuuna ahaa mar walba mid ka sheegay khudbadaha uu qabanayo oo u mahad celiyey xaaskiisii hore, kana mahad celiyey wakhtiga adkaa ay la soo martay gabadhani. Stephen sidoo kale wuxuu ka cabanayay culays iyo adeyg ka haysta dhanka hadalka. Sanadkii 1979-kiina wuxuu ahaa hadalkiisu mid aan aad loo fahmayn, keliyana waxa fahmi karayay dadka u dhow iyo qoyskiisa. Sanadkii 1985-tiina waxaa kaga dhacay caabuq sanbabka, waxaana lagu sameeyey qaliin degdega. Raadkii ka dhashay caabuqaasina wuxuu ku sababay inuu waayo gebi ahaanba hadalkii. Nin aqoon-yahan oo ka mid ah aqoon-yahanadii ayaana go'aansaday inuu u sameeyo qalab kombiyuutar oo u sahlaya Stephen inuu ku qoro kelmada si loo fahmo. Wuxuuna ku adeegsanayay kombiyuutarkaas farta suulka oo ahayd midda keliya u shaqaynaysa wakhtigaas. Laakiin sidoo kale suulkii wuxuu bilaabay isna inuu daciifo si ayar ayar ah, oo kadibna uuba waxba awoodi waayey inuu qabto. Ilaa ugu dambayntii shirkadda Intel ay u samaysay tiknoolajiyad cusub oo okiyaalaha uu ku xidhan yahay indhihiisa uu ku odoodi karo shaashadda kombiyuutarka. Arrinkaasina wuxuu u sahlay inuu isticmaali karo kombiyuutarka, uu qori karo kelmada iyo odhaaho. Stephen Hawking wuxuu leeyahay baadhitaano aad u badan oo uu ka sameeyey koonka iyo waxa loo yaqaano black hole ama af Soomaali ahaan godka madow, iyo weliba baadhitaano kale oo chemistry iyo fiisigisa oo aad u tiro badan. Laakiin waxa ugu caansan baadhitaanadiisa baadhitaanka uu la sameeyey caalimka lagu magacaabo James ay ku horumariyeen aragtida koonku inaanu xad lahayn. Sanadkii 2006-dii waraysi uu siiyey Stephen BBC wuxuu ku sheegay in rajooyinkiisa ay ka mid tahay inuu marun aado fadaaga ama hawada sare. Wakhtigaasna ninkii ganacsada ahaa ee lagu magacaabayay Richard Branson ayaa u soo bandhigay Stephen safar bilaash oo uu ku raacayo shirkadda lagu magacaabo Virgin Galactic, oo qorshahoodu ahaa inay dayax gacmeed u diraan hawada sanadka 2009-ka. Laakiin duruufo aan la sheegin awgeed wuxuu dib u dhacay safarkii sanadba sanadkii kasii dambeeyey ilaa uu dhintay Stephen sanadkii 2018-kii. Laakiin nasiib wanaag, Stephen wuxuu fursad u helay safar diyaaradeed oo aan lahayn cufistiyadka dhulka, isagoo raacay diyaarad nooceedu yahay Boeing 727, iyadoo diyaaradani hawada kor u gashay masaafo gaadhaysay 32,000 oo fiit, iyadoo ay awoodeen wakhtigaasna inay fuliyaan tijaabadii ay rabeen oo uu ku dhex qaato Stephen meelaan cufisjidad lahayn muddo 25 sikin ahayd. Wuxuuna sheegay Stephen in tijaabadaas ahayd mid ka mid a tijaabooyinkii saameynta aadka weyn ku yeeshay noloshiisa, iyo inay ahayd markii koowaad ee uu awooday inuu dhaqaaq sameeyo isagoon saarnayn kursigii soconayay ku dhowaad muddo 40 sanno ahayd. Marka laga reebo musalsalkii halka hore aan kusoo sheegnay ee lagu magacaabayay The Big Bang Theory, Stephen sidoo kale wuxuu ka qayb galay barnaamijyo iyo filimaan kale, waxaana ugu caansan filimkii uu kasoo muuqday sanadkii 1993-dii, filimkii lagu magacaabayay Star Trek: The Next Generation, iyo sidoo kale musalsalka kartoonka ee The Simpsons oo uu kasoo muuqday sanadku markuu ahaa 1999-kii. Isagoo ku guulaystay Stephen jaa'isada iyo abaalmarino tiro badan, haddana weligii mu awoodin inuu ku guulaysto jaa'isada Nobel. Waxaana ka mid a sababaha ugu guulaysan waayey jaa'isadan, qofka la siinayo abaalmarintan waxaa qasaba inuu iktishaafo aragti cilmiya oo xaqiiqa oo la hubiyey. Laakiin dhammaan aragtiyihii Stephen uu ka iktishaafay black hole waa qaar aan la xaqiijin oo aan la hubin ilaa maanta. Keliyana waa aragtiyo ku dhisan xisaabaad iyo mucadalaad aan la hubin weli. Wuxuuna kaga falceliyey Stephen arrinka sanadkii 2016-kii in helidda aan u helin jaa'isadan ay ka tahay agtiisa arrin aad u xanuun badan. Sidoo kale Stephen Hawking wuxuu alifay buugaag tiro badan oo uu kaga hadlay badidooda aragtidii uu aaminsanaa ee black hole. Waxaana ka mid a buugaagtiisa buugga uu magaca uga dhigay A Brief History of Time, iyo buugga kale uu isna magaca uga dhigay The Universe in a Nutshell, iyo buugga On the Shoulders of Giants uu isna alifay sanadku markuu ahaa 2009-kii. Stephen Hawking wuxuu dhintay 14-kii bishii March sanadkii 2018-kii, wuxuuna ku dhex dhintay gurigiisa oo ku yaalay magaalada Cambridge ee dalka Ingiriiska, isagoo jiray da' kor u dhaafisay 76 sanno. Wakhtigaasna qoyskiisa ayaa soo saaray bayaan ay ku caddaynayaan inuu dhintay Stephen, iyagoo aan sheegin sababta uu u dhintay ninkani. Wuxuuna dhintay isla taariikhdii uu dhashay caalimkii Einstein. Isagoo ahaa ninkani nin mulxida oo aan aaminsanayn inuu Ilaahay jiro, haddana waxaynaan inkiri karayn in sheekadiisana ay tusaale u tahay waajihidda caqabaadka badan ee nolosha. Wuxuuna awooday Stephenkii loo sheegay isagoo jiray 21 sano oo keliya inuu noolaan doono dhowr sano oo keliya, kadibna uu dhiman doono, inuu noolaado ilaa 76 sano, isagoo la dagaalamay noloshii iyo caqabaadkii nolosha ilaa lagaga qoray magaciisa baal dahaba taariikhda. Intaasayna ku eg tahay, daawadayaal, qisadeenani. Ha iloobin hadduu ku qanciyey muuqaalku inaad like saarto, subscribe-na saar haddaad ku cusub tahay channelkeena Ogaal Cusub. Waad mahadsan tahay.